Yaasiin Maxamuud Xiir baa la yidhaahaa. Waxaan ahay murashax u taagan guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland. Baarlamaanka cusub ee soo doortay baan ka mid ahay. Waxaan ka mid ahaa ilaa 91-kii dadkii ama raggii ka soo shaqeeyey, soo dhisay, soo celiyey xeerarka dastuuriga ah iyo dastuurka dalka, dadkii dadka isu keenay, nabadsiiyey, xeerarka u sameeyey, heshiisyada dhex dhigay ayaanu ahayn. Constitutionkeenuna qayb weyn oo ka midi arrimahaas ayay ku dhisantay. Markii dambe na ee laysu keenay, dadku ay isu yimaadeen oo shirarkii waaweynaa ay qabsoomeen, dadkii curiyey baan ahaa anugu. Laga soo bilaabo axad qarameedkii, draftkii aniga iyo rag kale aanu samaynay baa la qaatay, kii axad qarameedku la qaatay ugu horreysay. Dastuurka maanta qoran ee lagu dhaqmayo haddaad eegto pageka u dambeeya, haddaad eegto liiska ku yaala ee anigu aan ku jiro,